Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doortaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegtay in hantideeda aysan la ekeen sida ay muujiyeen dukumentiyadii ay horey ugu gudbisay Koongareeska Mareykanka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay wajahayso suurtagalnimada baaritaano dhanka maaliyadda ah oo ay dabada ka riixayaan madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada. Ilhaan ayaase arrintaasi ku sababaysay in qaladaad weyn oo xisaabeed ay ku jireen xogteedii hore. Diiwaan maaliyadeed oo ay Ilhaan gudbisay sanadkii hore ayaa muujinayay in iyada iyo sidoo kale saygeeda ay leeyihiin hanti u dhexaysa 6 milyan iyo ilaa 30 milyan oo dollar, taasi oo ahayd sare u kac xad dhaaf ah marka loo eego xogtadii sanadihii ka horreeyey. Sare u kacaasi dhaqaale ayaa shaki weyn ku abuuray xubnaha Jamhuuriga, kuwaasi oo in muddo ah raadinayay fursad ay baaritaan ugu sameeyaan xildhibaanada uu si weyn u dhaleecaysa madaxweynaha waddanka Mareykanka. Balse xogta cusub oo la saxay uu arkay wargeyska The Wall Street Journal ayaa muujinaysa in hantida rasmiga ah ee lamaanahani ay u dhexayso oo keliya 18,000 ilaa 95,000 oo dollar. Nidaamka diiwaangelinta hantida ee Koongareeska ayaa u baahan in la sheego tirooyin rasmi ah, balse waxa uu ogol yahay in la gudbiyo qiyaas guud oo u dhexayso laba tiro. Sayga Ilhaan Cumar oo horey u ahaa la taliya siyaasadeed ayaa la shaqeeya ganacsiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda maareysa maalgashiga oo fadhigeedu yahay Washington DC iyo shirkado kale oo ku taala gobolka California. Ganacsiyadaasi ayaa marka hore lagu qiimeeyey inay ku fadhiyaan lacag u dhexayso 6 milyan ilaa 30 milyan oo dollar. Balse xogta cusub ayaa muujinaysa in ganacsiyadaasi aysan lahayn wax qiimo ah marka la isbarbar dhigo hantida iyo sidoo kale deynta lagu leeyahay. Kaaliyaasha Ilhaan ayaa xaqiijiyey in xildhibaanadu ay eegtay foomka ka hor inta aan la gudbin sanadii 2025-ka, balse aysan markiiba dareemin qaladka ku jira maadaama aysan iyada ku lug lahayn maamulka ganacsiyada saygeeda, ayna si buuxda ugu kalsooneyd xisaabiyihii diyaariyey xogta hantida ninkeeda. Diiwaanka la saxay waxa uu xaqiijinayaa wixii aan weligeyba sheeganayay: xildhibaanada ma ahan milyaneer, ayay tiri afhayeenka Ilhaan Cumar. Xildhibaanadu si mutadwacnimo ah ayay u bedeshay xogteeda isla markii la ogaaday iskhilaafka, ayayna tiri. Faylashan cusub ayaana sidoo kale jawaab u ah warqad ay Ilhaan bishii Maarso ka heshay xafiiska kormeerka anshaxa ee Koongareeska oo ah hay'ad madax bannaan oo qaabilsan dib u eegista eedeymaha la xiriira anshaxumada xubnaha iyo sidoo kale shaqaalaha aqalka wakiilada. Qareen matalaya Ilhaan ayaana xafiiska ugu jawaabay in qaladka uusan ahayn mid kas ah, waxaana uu xusay inay iska caadi tahay in xubnaha baarlamaanka oo mashquul badan ay ku tiirsanaadaan xisaabiyaal xirfadeyaal ah, islamarkaana carabka uu ku adkeeyey inaynu jirin wax sharci darro ah oo meesha ka dhacay. Xogta cusub ayaa iftiimisay in dakhliga sanadii 2024-kii soo galay hantida ay iyada iyo saygeeda leeyihiin ay u dhexayso 102,000 ilaa 105,000 oo dollar. Sidoo kalena diiwaanka waxa uu muujinayaa in Ilhaan oo 43 sano jir ah lagu leeyahay deyn waxbarasho oo u dhexaysa 15,000 ilaa 5,000 iyo deynta kaararka oo iyadana u dhexaysa 15,000 ilaa 50,000 oo dollar. In xildhibaanada ay dib u saxaan diiwaankooda maaliyadeed ayaan ahayn wax ku cusub Koongareeska Mareykanka, iyadoo tiro xubno ah ay horey ugu guuldareysteen inay si saxa u diiwaangeliyaan hantidooda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa bishii Janaayo si maldan ah u sheegay in Ilhaan ay dhici karto inay ka faa'iidaysatay fadeexadii xatooyada hantida daryeelka bulshada ee ruuxday gobolka, isagoona xusay in wasaaraddu cadaaladda baaritaano ay ku hayso. Ilhaan Cumar oo ah xubinta ugu magaca weyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo haatan lagu hayo ilgaar ah ayaa bishii Janaayo dhaleeceynteesi ugu jawaabtay in Trump uu leeyahay waali iyo sidoo kale u fiirsasho xanuun ah oo uu ku hayo iyada iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed. Xafiiska Ilhaan ayaana Jimcihii xaqiijiyey inaysan wax xiriir ah ka helin wasaaradda cadaaladda ama xubnaha Jamhuuriga ah ee ku hanjabay baaritaanada lagu sameynayo hantida Ilhaan Cumar.